Waxaana wanaagsanna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasiga daqiibtan kaga bogan doontana waxaa ka mid a war-saxaafadeed laga soo saaray shirweyne ka dhan ah hogaanka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan oo xilligani ku doonayo inuu muddo kordhin u sameeyey Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale kacdoona ka bilowday deegaanada Hirshabelle. Xogihii ugu dambeeyey shirarka xilligani ka dhankay Cali Guudlaawe iyo sidoo kale kacdoonka Cali Guudlaawe looga soo horjeedo ee ka bilowday deegaanada Hirshabelle, kulamo aan kala gool ahayn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale war weyn oo xilligani laga soo saaray ee xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Hirshabelle. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed garabka Lafta Garan ayaa fariin hanjabaada u diray Madaxweyne Xasan ciidamada dhowaan uu geeyey magaalada Baydhabo. Doorashada la sheegay in gudaha magaaladaasi lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe, ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay tacadiyey iyo sidoo kale dhibaatooyin ka geysanayaan magaalada Baydhabo, isaguna sheegay intaba in ciidamada xilligani Daraawiishta Koonfur Galbeed garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo qasab tahay xilligan inay ka jawaabaan. Waxuuna sidoo kale ku hanjabay inay weeraro ku qaadi doonaan gudaha ee magaalada Baydhabo. Dhinaca iyo sidoo kale Bariga Dhexe, xiisada dagaal ee udhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa sii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey. Maraykanka ayaana duqeyntii ugu xooganeed si weyn ula beegsaday waddo tareen oo xiriirisa Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale China. Maraykanka ayaa si weyn u dareemay muddooyinkii ugu dambeeyey Iiraan ay ka helaysay taageero zaarad military oo aada u xoogan wadadaasi tareen, iyo sidoo kale inay si weyn China iyo sidoo kale Ruushku intaba u taageerayeen Iiraan. Waxauna gebi ahaanba burburiyey wadadii tareenka. Iiraanna goordhow waxay qaaday tillaabooyin iyaduna ay ku beegsatay xarumo muhiima dowladda Maraykankuna ay ku lahayd Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn. Fariimahan jabaada ayaa hawada la isu mariyey. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid si weyn uga sii daraysa. Israel dagaalka soconaya mid xilligan iyadu ka weyn ayuu gebi ahaanba noqday. Goordhowna dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay horumarin xoogani ku samayn doonto ciidamadeeda kala duwan iyo sidoo kale nidaam difaaceedkeeda. Tani u muuqataa dowladda Turkigu inay si weyn uga hortagayso duulaano xilligani hanjabadeeda uu ka imaanayo dhanka iyo sidoo kale Israel. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo uu hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa wajahaya kacdoon aada u xoogan oo xilligan uga imaanaya deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo waaweyn la galay Cali Guudlaawe, isagoona doonaya inuu ka reebo hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada. Dowladdu waxay sheeganaysa muddooyinkii ugu dambeeyey waa Lafta Garan iyo sidoo kale Qorqoore. Cali Guudlaawe ayuuna Xasan aad u doorbiday inuu sii joogo xukunka. Xasan ayaana gebi ahaanba la tilmaamay in bedelidda Cali Guudlaawe ay ku keeni karto mawjado siyaasadeed oo xoogan oo kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Hiiraan. Taana waxuu si toosa uga doorbiday sii joogista Cali xilligani Guudlaawe iyo sidoo kale tillaabooyin muddo kordhin loogu sameynayo Cali Guudlaawe, iyadoona dhammaanba arrimahani xilligani noqdeen kuwa ay si weyn uga hor yimaadeen bulshada deegaanada Hirshabelle, haddii ahaan lahayd gobolka ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan labadaba. Waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada ayaana si weyn ugu hor yimid, waxayna ku tilmaameen tillaabo aan marnaba suurtagal ahayn. Fariin hanjabaad ayayna direen. Goordhow shir jareed ayay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxayna si weyn xilligan uga hor yimaadeen qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo madaxweynaha xilligani muddo dhaafka waa Xasan uu doonayo inuu Hirshabelle qaab xilligan aan wanaagsaneyn u maamulo. War-saxaafadeedkooda magaalada Muqdisho ayayna si weyn xilligan ugu dureen dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani dowladda ee muddo dhaafka ay ka wado deegaanada Hirshabelle, iyagoona tilmaamay dhammaanba arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwo aan suurtagal ahayn. War-saxaafadeedka laga soo saarayna sida tan ayay warbaahinta ugu aqriyeen.
Sidoo kale wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo muujiyey bisayl siyaasadeed iyo diyaar u ahaansho ku dhisan wadahadal, is-afgarad iyo wareejinta talada si nabad ah. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in maamulka waqtigiisu dhammaaday uu banneeyo meesha si loo helo hoggaan ku meel gaar ah oo lagu aamini karo boroseska doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay ka dhacdo maamulka Hirshabelle. Qodobka labaad, walaaca ku saabsan horumar la'aanta ka jirto Hirshabelle. Shirweynuhu wuxuu muujinayaa walaac xooggan oo ku saabsan heerka dhaqaale xumada, shaqo la'aanta, adeegyada bulshada oo liita, horumar la'aanta iyo kala qaybsanaanta bulshada ee ka jirta Hirshabelle. Inkastoo ay tahay deegaan hodan ku ah khayraad dabiici ah sida webiyada, beeraha, xoolaha, kalluunka iyo awood shaqo ee bulshada aan looga faa'iideyn Balse lagu kala qaybiyey bulshada, iyadoo la og yahay colaadaha sokeeye ee ka aloolsan deegaanada Hirshabeelle guud ahaan. Sidoo kale aan la taaban, aan hal tallaab loo qaadin dhanka dib u heshiisiinta 10kii sane ee lasoo dhaafay. Qodobka saddexaad, baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa in shacabka Hirshabeelle ay si weyn ugu baahan yihiin isbeddel hogaamineed oo dhab ah, islamarkaana laga feejignaado iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo geedi socodka doorashada ama lagu raadinayo muddo kordhin aan waafaqsanayn rabitaanka shacabka iyo mabaadi'da dowladnimada. Annagoo og in degmooyinka Hirshabeelle qaar ka mid ah laga hurinayo colaado sokeeye si loo carqaladeeyo doorashada iyo dadaalada dowladda ay ku doonayso.
Waxa ayna qaar ka mid ah xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle waxayna si weyn uga hor yimaadeen si joogista Cali Guudlaawe, iyaduna ay soo baxayaan tuuno waaweyn oo muujinaya in madaxweynaha xilligani muddo dhaafka waa Xasane uu ka shaqeynayo kusii haynta kursiga Cali Guudlaawe iyo sidoo kale qodobo kale. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn u muujinaysa sida Cali Guudlaawe madaxweyne Xasan uu doonayo kusii haynta kursiga. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid madaxweynaha ee muddo dhaafka uu ku doonayo si joogista Cali Guudlaawe inay tahay qorshe iyo sidoo kale falsafad uu doonayo inuu isticmaalo reer Hirshabelle. Waxaase muuqata in muddooyinkii ugu dambeeyey dadka reer Hirshabelle ay si weyn uga hor yimaadeen aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha la xidhiidha si joogista Cali Guudlaawe, iyagoona si weyn u duraya, sidoo kalena sheegaya Cali inuu gebi ahaanba xilligani ku fashilmay isku haynta ee bulshada deegaanada Hirshabelle. Hirshabelle oo ka kooban ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa muuqata in maamulka Hirshabelle xilligani waxaa keliya ee gacanta ku haya ay tahay magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Gobolka Hiiraan ayaana gebi ahaanba laga aqoon wax la yidhahdo maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo weliba xilligani amaradiisa intaba. Arrimaha ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey iyaduna keentay loolan adag. Reer Hiiraan ayaana xilligani aaminsan in markani uu kalkoodu yahay iyo sidoo kale inay hogaamiyaan Hirshabelle inay tahay qasab, iyo sidoo kale inay sheegayaan si weyna xilligan ugu garnaqsanayaan in la joogo xilligii iyagu ay si deg dega u hogaamin lahaayeen ee deegaanada xilligan Hirshabelle. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, ee duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamada Laftagareen. Wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed garabka Laftagareen ayaana goordhow fariin hanjabaada kasoo diray duleedka magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo ay wajahayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiye uu sheegay inay kaga imaanayaan ciidamada dowladda ee dhowaan halkaasi dowladda Soomaaliya geysay. Waxauna sheegay in tacdiyada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligani amni ee ka taagan magaalada Baydhabo aysan xilligani dhaha ka daawan karin. Waxauna si weyn u sheegay Baydhabo inay wajahayso amni darro, maleeshiya beeleed iyo xilligani lagu soo guray dhac, boob, iyo sidoo kale xilligani in maleeshiyaadku ay bilaabeen cabsi kasoo wajahday ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed darteed inay xilligani dhufayse ka samaysa bartamaha laamiyada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale suuqyada bartankooda, isaguna sheegay taasi inaysan marnaba dhaxansin doonin inay halkaasi ku helaan ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo. Waxauna sheegay inay xilligani qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo uu sheegay inay ku xaqiijinayaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Hoosta ayuuna ka xariiqay inaysan xilligani ciidana jiri doonin inay si weyn xilligani qorshayaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda uga sii wado deegaanada xilligani Koonfur Galbeed. Waxuuna si weyn u sheegay maamulka Koonfur Galbeed inay qorsheynayaan tillaabooyin ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadaasi. Maruu arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
In operationkii ha ka biirtay koytiyona, insha Allahu fariintaas kolley meelo ku araga doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti, deegaanadan wali hangalay la ogiyahayti. Degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi masku suubina magaalada shareediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti, dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti. Laakiin qoladan salbalaaftu unbini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida keen la dhaqameeno in magaaladiita lakii hiro lakoo tarxiilo dirqiyaada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo ya dadka reer Koonfur Galbeed waa ihaane ka oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlada kuwadada doonto ya rajeeyan Ilaahay idin sheegay xafiiskii kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyan.
Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaan iraabtii dhatiyosan sugaanaya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Marka warbixin yar koosiino maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursadan halna in banaanka bahayaan hanay beerananin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiyaasha Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn Meelila Araaya kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal ayin, maadaama caasimadii kumeel gaarka haya bila haysad in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ee qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaaraan kama hadnagaan howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haaye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas-uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan. Ilaahay kheersi shaqo faylanay lagobada yoona uma hadnagaana markasta wali lamid ayna lanki habay intaninka kooya lamid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanaynay oo una duurkan hanla galnay oo una iska dhiibo waynay walaagi daraad nimankii salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meelo ka sheegan oo bc maaragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartay F-16 hankiisadeen walaayo meelo ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiim walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Sheedan Madoobe la araa lasla kasaw shee Aadan lanla kasaayo deegaankan andhalad iyo shaksiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qiib kumada Cali Guudlaawe sheegay una deegaanada taano i dadka kaano may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydiina malnoo siin, Galmudug malnoo siin. Yani in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa ilaha kala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan ambaahangna una shareeda noo sheegay jarnay hata yoba afyo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo mahad oo usuna shanta caleemooda digilka horta noo qadiid fayleyen xoogaho hadal shay walila ku yaabay dadka sakalan fasradeen, laakiin ana fasraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad iyo wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabte oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saaso dadka usaa ku jeedo shanta caleemooda la raawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan.
Kaasi waa wasiirkii amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Garan. Waxa uu ku sugan yahay duleedka magaalada Baydhabo, waxauna si weyn xilligani fariin ugu dirayaa bulshada deegaanada Koonfur Galbeed inay isdifaacaan, iyo sidoo kalena uu ku boorinayo in ciidamada Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ay keeneen magaalada Baydhabo ay noqon doonaan kuwa halka ay si weyn ugu xoreyn doonaan, isagoona sheegay qorshaha Xasan iyo sidoo kale beeshiisu inay tahay in madaxweyne ku-xigeen xilligan ay ka qaataan Koonfur Galbeed, ayna tahay qorshaha Sheekh Aadan Madoobe loo keenay magaalada Baydhabo. Halkaan kaga gudubno qodobka dhanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Haddii aynu jalleecno, dowladda Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaheeda sida weyn wax u gumaaday ayaa weerar ku qaaday wadda tareen oo xidhiidhisa Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale China. Taa ayaana la tilmaamin muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanku u arkaya inay tahay mid xilligani dowladda Iiraan ku helaysay zaanad military oo culus uga imanaysay China iyo sidoo kale Ruushka. Gebi ahaanba wadadaasi waa la jaray, duqeymo xoogan ayaana laga geystay qaybo badan oo kamid ah koonfurta wadanka Iiraan. Ciidamada ee xilligani Maraykankuna waxay sheegeen inay sii wadayaan duqeymaha, iyaguna sheegeen inay ka cusleynayaan sidii hore. Saacadihii ugu dambeeyena dowladda Iiraan ayaa qaarday weeraro u muuqanaya aragoosi, iyadoona si weyn dowladda xilligan Iiraan u duqeysay qaybo ka mid ah ee Baxrayn iyo sidoo kale weliba Kuwait, saldhigyo waaweyn oo kulahay dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa jirta farnimo iyo sidoo kale cabsi xilligani ka jirta Maraykankuna ay la wadaagayaan saldhigyadooda ay ku leeyihiin qaar ka mid a wadamada Carbeed. Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan cabsi la xidhiidhata duulaano xilligan uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Iiraan. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay cabsideeda mid si weyn looga dareemayo wadamadaasi.
Inta ayanu kusoo mirana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe xiisa.